Bismillah, magacaygu waa Cabdicasiis Cusmaan Abuukar. Waxaa ka socdaa Wasaaradda Kalluumaysiga Koonfur Galbeed, anigoo agaasimaha waaxda xeebaha. Shirkan wuxuu nooga dhigan yahay mid ahamiyad weyn u leh ka wasaarad ahaan inaan ka qayb qaadano barnaamijka kobcinta dhaqaalaha ee soo qabanqaabisay madasha Heritage. Marka waxaa is leenahay aqoon iyo aragtiyo iyo waxaad ka heli doontaan, aad dib ugula laaban doontaa wasaaraddii. Marka sidaas is leeyahay, walaal.
Markii kugu horreysay aad ka qayb gasho madal caynkan oo kalaada?
May, waa marar badan waan ka qayb galay Heritage inayna casuunto. Waa markii afraad aan dhihi karna ama markii saddexaad aan door noocaan ka qayb qaadanayno ka wasaarad ahaan, aan anigoo matalaya waaxdaas. Barnaamijkanna wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarinta, maaragtay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka buluuga.
Way sanadka diiradda waxaa lagu saarayaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay inaan aqoon iyo aragtiyo aan ka kororsano, maaragtay, aqoon-yahanada madashan soo casuumay iyo maaragtay madashanba horumarinta ay wado. Marka ani waxaan is leeyahay aqoon iyo aragtiya ka faa'iidaysan doontaan.
Aad ba mahadsan.
Aad mahadsan.